Saaka waxaan kusoo booqanay meeshii. Nasiib darada meeshaan taal. Wuxuu yiri darta markaa gashaan buurka hadda wadnaha istaago. Wiilkii dhammaa cid geysatay dhakhtar male. Wuxuu yiri dhinacdana laga hayaa.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furuur kuma channelka. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Fadlan like saar, like nabadoonka yaa lagu wada hadlin. Wax walba cusub si aan gurigaaga kugu keennana, markaa subscribe saarta, gambaleelka furo, dalaq mobilkaaga wax walba oo akhbaar ah oo cusub gurigaaga, goobta shaqada, jikada, jiifka, xaajiga adoo hoosta ugu jira, xataa waa jimco mugta caawa, dalaq aan kugu soo siinayna wixii cusub. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War deg deg ah. Saacaddan inaan muuqaal soo duubo ma rabin, laakiin shalay ayaa waxaan soo duubnay muuqaal yar oo 10 second ah oo Sharma Boy oo xabsiga laga soo daayey oo madaxa macwis u saaran tahay lasoo duubay oo TikTok lasoo geliyey oo meel walba qabsaday social media. Aniga xataa la iisoo diray, aana kasoo hadalnay oo ku farxnay, waayo qof walaalka oo dhibaataysan oo intaasoo dhib isugu yimid oo dad cadowa ay heleen, balaayo dhan isugu tagtay, wax walba waa qadar rabbi. Dee nin ragi waa kan jabkiisa ka jajaftee ayaan soo gelinay farxad darteed, anagoo faraxsan. Waa la soo daayay, waa la soo daayay. Haddana page kale oo Sharma Boy ku qoraya Facebook lasoo dhigay, Instagram lasoo dhigay, I'm free uu leeyahay. Marka Sharma Boy weli lamaba soo daynba. Sharma Boy waa xiran yahay, xabsigii unbaa laga bixinayay, mid kale loo dhaadhicinay, weli xabsiguu ku jiraa, wuuna xanuunsan yahay. Hooyadiis iyo walaashiis la dhashay ayaa hadda dhow waraysi bixiyey, bal ila dhegeysta. Waxaa soo geliyey youtuberka walaalkeen Yaasiin Hadiyey oo aad iyo aad arrintan ayaantan ula socday oo waraysi ka qaaday Sharma Boy hooyadiis iyo walaashiis. Bal aan ku hormarno walaasha.
Waraysigeedaad hore u daawateen, balan dhegeysana marka koowaad fariinta Xaliima iyo xaaladda Sharma Boy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yeesiin walaal macaan, waan ku salaamay. Ilaa shalay waa iska dadaalnaa. Ninkii lama soo dayn, Ilaahay baraysa reerka nagala bixin. War lama soo daynin inaad waa markii la xabsigay oo saldhigga laga bixinayey. Haa, markii saldhigga laga bixinayey gaal sidaa loo soo gudbinayo. Waa walaal macaan, kaan fiidiyogaas wuu iga duuba xitaa ilaa hadda familka dhexdiisa haysto maca xildhibaankii iyo waxay dhan baa isku kacsan, ma fahamtay? Wiilka lama soo dayn walaal macaan. Saaka hooyaa u tagtay, maxay toole aniga, laakiin beri baan u tegayaa insha Allah.
Yacni qofka hadlaayo waa Sharma Boy walaashiis oo tiri lama soo deynin. Muuqaalkii yaraa oo shalay social media qabsadayna xabsiga markii laga soo bixinayo oo xabsiga kale loo sii dhaadhicinayay ayuu ahaa. Cidda duubtay ilaa ay hadda lama ogo. Familkii iyo dadkii askartii iyo saraakiishii wixii meesha joogay ayagaaba is haysta bay tiri. Weli waa xiran yahay. Waa Sharma walaashiis. Ilaahay ha kasoo fududeeyo insha Allah, waa u rajaynaynaa. Tan labaadna hooyadiisa hadlaysa oo leh wuu ku xanuunsaday xataa xabsiga. Ila daawada, ila dhegeysta, waa cod telefon Sharma Boy hooyadiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay hooyo. Dhuuntu ay xiranta kulle xabeeba iga saaran saan u daldalmaa marna u ooynaayay. Hadda anaga waxaan joognaa Garowe.
Yacni raalli ahaada, codkeeda haddaa maqli weysiin, anaa idiin sheegayo. Waxay tiri dhuunta xiran, xabeeba ay hayso, saa u daldalmayay oo orodkii iyo hooyo waa taqaanay wiilkeeda xiran, dhuunta i xiran bay tiri, saa u daldalmayay oon u hadlayay oo arrintan ugu jiray oon isaga daba wareegayna buuq ugu jirnay, dhuunta i xiran. Okay, Garwaan joognaa, haye.
Saaka waxaan kusoo booqanay meeshii. Nasiib darada meeshaan taal. Wuxuu yiri darta markaa gashaan buurka hadda wadnaha istaago. Wiilkii dhammaa cid geysatay dhakhtar male. Wuxuu yiri dhinacdana laga hayaa.
Yacni wax takhtargii ma lahan. Codka waxaa idinku sheegaya Soomaaliya ku hadlee waa fahmaysiin, laakiin waxay tahay codkaas shucaac ku jiro taleefonu ka wareystay meel dabeel inay joogtaa umaleeya. Anigana YouTube-kiisaan kasoo qaatay. Waa booqday bay tiri, wiilka dhinac dhana ay xanuunayay ayuu yiri, wuu xanuunsanaa, xabsiguna ku jiraa. Walaalkiin ha loo duceeyo. Dee awalba waa jab yaru iska ahaaye, Bilaal Bulshaawi oo la xiray ama Maxamed Buskud oo la xiray ma ah. Liin dhanaan horta deergeysa lagu xiri lahaa balaayi ahaan leedba, liin dhanaan hadday ugu daraan soo saas ah. Marka walaalkeen insha Allah waxaan rajaynaynaa nin ragi Nin ragi waa xabsi ragaa loo sameey, waa kii jab soo maro. Okay, wuu xiran yahay bay tiri, wuu xanuunsanaa.
Waa dad aan ka yaabay, waa aniga ciddaan waa iga yaabsadeen. Anaa haddaan meeshaan imaan lahayn dood waa sii dheer. Afkeygaan furtay, afkeygaan furtay, ma fahantay? Hadda marka insha Allah beri jimcayna naqatay, galabta waxaan isku dayaaya dhakhtar in loo soo baxsho haddii ilaa yiraahdo. Raaja lama saaraya, ero combyuutaraa la saarayaa.
Yani wuu xanuunsan yahay, fiiraha xanuunayo, waa taqaaniin, gaari dhan uu rugmaday, gaari dhan uu ku gadoomay. Haddaan aniga ah imaan lahayn oo aniga aan arrinta gar lahayn, waxay tiri, wax danayn lahaa ma lahan. Wuu xanuunsan yahay. Berri waxaan rajaynayaa oo jimca inaan ka soo bixino oo ama meel takhtar la geeyo. Kulley xabsi lagama soo daynayay, say sheegtay. Waxaan codsanayaa bay tiri in takhtar la geeyo, raaja la saaro. Yacni gaari dhan qofku ku rogmado waa dareemi kartaa, jug iyo waxbaa gaari karo. Markuu shilka dhacayba in takhtar la geeyey ahayd. Ila sii daawado.
Lahayn dood waa sii dheer. Afkeygaan furtay, afkeygaan furtay, ma fahantay? Hadda marka insha Allah beri jimcayna naqatay, galabta waxaan isku dayaaya dhakhtar in loo soo baxsho haddii ilaa yiraahdo. Raaja lama saaraya, ero combyuutaraa la saarayaa. Haa, gaari dhan oo rogmado daasa naqdi ka waran, naftaa ku jirta oo fiirinayaan jugtii hoosoo dhan looma jeedo. Marka insha Allah kheyr badanaa ku rajeynaa ilaah idinkiisa.
Waa maqashiin, gaari dhan oo ku rogmaday. Waxay dhahday jugta kore ama wixii koro garaafo soo gaar unbaa la fiiri, laakiin gudaha wixii ku jiro lama fiirin. Yacni sida sharciga ah ama wanaagsan ama caafimaad ku jiro. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto. Gabadhaas waxaa qorneed inay shilkaas ku geeriyooto, waxaan dhan waa qornaayeen. Sharma Boy asoo Muqdisho joog inuu ka soo baxo, Garoowe imaado, uu soo duulo, la soo dhaweeyo, dhowr maalin markuu joogo gaari kaxeeyo, gabadhan korto ku geeriyooto. Waxa dhan minalaahi ka qornaayeen, wax minalaahi ka qoran bay ahaayeen. Wax walba wax bini aadam uu sameeyey ama wax bini aadam uu sababay ma ahan, minalaahi ka qornaa. Marka shilka uu dhacay, qofkii dhintay wuu dhintay, intii noolna waxaa la rabaa in isbitaal hore laga geeyo, inay laf jaban tahay, inuu dhaawac gudaha jiro, inuu gudaha wax ka gaareen, takhaatiirta ay baaraan, raajo la saaro. Markii raajada ay nadiif noqoto, markaas haddii la xiraayo qofkii la baarayo sababtuu shilka u dhacay iyo qaabkii, waa xaqay uleeyihiin booliska meesha jooga ama nidaamka meesha ka jira inuu baaro. Marka Sharma Boy waa xiran yahay. Muuqaalka shalay waana lagu xaday. Sharma waa xiran yahay, ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay ka soo saaro. Hooyo waa dareemi kartiin saa u daw rafaada u daw carara, afkeygaan furtay bay tiri, isbitaal le ha la geeyey bes. Marka hore war helaa tale hele, caafimaadkiisa la ii baaro bay tiri, dhinac dhana ibirka ay buu yiri. Marka Sharma Boy wuu xiran yahay. Insha Allah maskiinka waxaa waaye balaaya isugu timid, balaayo badanaa isugu timid. Waa aragteen YouTube-kii meesha dhaqaalaha ka imaanaya fariis waa ka baxeen, buuq kale waa dhacay, dagaalo kale waa dhaceen, inta waa yimid Daahir Cali Sow wuu dulmiyey wiilka, been idin sheegi maayo. Daahir Cali Sow waa dulmiyey si u socday shirka gaariga haddana. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda waa lagu heshiiyaa layiri labada reer diida in la bixiyo, inuu soo bixi doonaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkii yaraa oo shalay aan soo duubnay oon dhahnay Sharma Boy waa la soo daayay, asagana Snapchatka ilaa Facebook nin waxaan Sharma Boy haddaa ku qortid 100 YouTube, 100 Snapchat, 100 TikTok aa kuu soo baxaysa iyo 100 Instagram iyo 100 Facebook. Midkii runta ah wax walba official ah la socdo, kii run ah kii beena ma naqaan. Midaa waxaa la soo dhigay alxamdulillah xorriyadeyda waa soo helay, dib aan u soo laabtay. Xataa mid masrax miday uu leeyahay Instagram aan arkay oo waa la soo daayay walaalkii, he is back, he is free dhahay. Snapkiisaan arkaya tusaaka xataa ay "I'm back" ay ku qoran tahay. Hooyadana way xirantay dhis wallahi snapkaan arkay sax, Snapchatkiisaan arkay "I'm back" uu yiri. Okay, waa soo laabtay, waa Sharma Boy. Qof kalaa ku qoray ma aqaan, xabsi ugu soo dhex qoray. Marka kolley gar iyo gardaraba Sharma Boy waxaan leenahay ha la soo daayo, diidina ha la dhiibo. Insha Allah waa lagu heshiiyey labada reer, waa ku heshiiyey. Waxaa qabiil waay, waa isleeyihiin dadka, waa iska dadkii inkastoo, laakiin qof nio gaari shil waday oo shil ku galay dii la kala qaadanaya, qof qof dilay kas u dilay, yes, dii waa la kala qaadanaya, laakiin gaari asagaba Ilaahay uu ka badbaadiyey haddaanan qaldaneen diimaa la kala qaataa? Ii sheegaba, qof gaari anoo wado lacala tusaale ka soo qabo, hadduu gaari a wadaa wuu rogmaday, qaaraa ku dhintay, qaaraa ku dhaawacmay. Okay, kas uma gedinin qof ma jirta gaarihii wada kas u gedinaya, diimaa la kala qaataa? Marka in wax walboo dhaco insha Allahu waa la soo dayn doonaa. Always ha loo duceeyo hooyadan, waa dhibtootay, dhuunta ay kala go'day tiri, isbitaal un hala iigeeyey. Hooyada hadday nooshahay weligaa cilmiga arkayst garabkaaga waay.
Dhib weynaw yarow. Marka insha Allahu intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii lasoo daayin waa sugeynaa, berin waa rajeynaynaa in hooyada codsigeeda la aqbalo oo isbitaal la geeyey Sharma Boy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Aadan uga nax wallahi marka arkay. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.